Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idlahaantiin baad daawadayaal kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanay Axmed Garaad. Warbixintan haddii Rabbi idmo daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Amxaarada waxaa ka socda dagaala culus oo u dhexeeya ciidanka militariga iyo sidoo kale jabhadda Fano. Dagaaladan halkaas ka socda ayaa la sheegay in ay ku gacan sarreeyaan jabhadda Fano oo agaga cusub iyo magaalooyin muhiim ahaa ay gacanta ku dhigtay shalay iyo maanta oo dagaalkii ugu cuslaa ka dhacay deegaankaasi Amxaarada. Jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa la sheegay in ay la wareegtay gobolladii ugu muhiimsanaa ee dhanka waqooyiga deegaankaasi Amxaarada. Sidoo kale guutooyin dhan oo ciidanka militariga ah ayaa la sheegayaa in ay isku dhiibeen, gacantana ay ku dhigeen oo maxaabiis ahaan jabhaddaasi ay u qabsatay. Goobaha ilaa iyo haatan la xaqiijinaya in ay qabsadeen oo ay la wareegeen waxaa ka mid ah Weldiya iyo sidoo kale Desiya. Sidoo kale degmooyin fara badan oo Waaburu ay ka mid tahay ayaa jabhadda Fano u suurta gashay in ay gacan ku-haynteeda dib u qabsadaan. Jabhadda Fano waxa ay la soo baxday awood dheeraad ah, waxaana halkaasi lagu gaadhsiiyey jab xooggan ciidankii militariga ee deegaankaasi Amxaarada ku sugnaa. Taliye ku-xigeenkii ciidanka militariga oo dhowaan deegaankan Amxaarada imaaday ayaa la sheegay in naftiisa uu la baxsaday isaga iyo saraakiil kale, in naftiisa uu la baxsaday isaga iyo saraakiil kale oo markaasi wehelinayay. Deegaankani si guud waxaa la sheegay in aagagii ugu muhiimsanaa haatan lagala wareegay ciidanka militariga ee dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegaynaa mooraaljabka dowladda dhexe ka haysta dhanka deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale jabhaddaasi Fano oo markani aan loo babac dhigi karin. Marba marka ka dambaysa waxay soo bandhigayaan muuqaallo caddaynaya maxaabiista iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee markaasi ay furteen iyo weliba magaalooyin iyo saldhigyo waaweyn oo ciidanka militariga markaasi ay ku sugnaayeen oo ay kala wareegeen. Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa haddii uu Rabi qadar. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay garaasiina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee jabhadda Fano ee ka dagaalanta gudaha deegaankaasi Amxaarada. Marba marka ka dambaysa dagaalada waa ay sii laba jibaaraysaa. Waxa ayna dagaalkii maanta iyo shalay ka dhacay gudaha deegaankaasi ay ka sheegteen guulo waaweyn. Waqooyiga deegaanka Amxaarada inta badan iyo goobihii ugu istiraatiijisanaa waxaa la wareegay jabhaddaasi Fano. Ciidankii militariga gebi ahaanba waa looga itaal roonaaday dagaalkii kafool kafoolka ahaa ee halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo haatan goobaha la sheegay in ay qabsadeen waa waqooyiga Wollo. Sidoo kale waxaa la qabsaday ama markaasi ay xidheen dhammaan waddooyinkii ugu muhiimsanaa ee isku xidhayay Weldiya iyo sidoo kale Desiya. Waxaana degmooyinka ay qabsadeen ka mid ahaa Wabru iyo sidoo kale Mbasel, iyada oo aysan jirin wax jab ah oo dhanka ee jabhadda Fano la gaadhsiiyey. Dhanka dowladda waxa ay sheegayaan in dagaalkii shalay iyo maanta ka dhacay gudaha dowlad deegaankaasi Amxaarada ee jab xooggan lagu gaadhsiiyey, islamarkaana inta badan ee awoodooda la weeqay. Laakiin waxyaabaha maqal iyo muuqaal ay noo tusayaan jabhadda Fano waa waxyaabo la rumaysan karo, islamarkaana ka dhigan jabhadda in iyagu ay ku gacan sarreeyaan, inta badanna ee gudaha deegaankaasi Amxaarada iyagu ay la wareegeen. Dowladda dhexe weli waxay qarinaysaa jabka ciidanka militariga ka soo gaadhay gudaha deegaankaasi Amxaarada, gaar ahaan waqooyiga deegaankaasi. Dagaaladan oo toddobaadkii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay oo ahaa kuwii abida ugu cuslaa ee dhex mara jabhadda Fano iyo ciidanka militariga ayaa markani waxay u muuqataa in deegaankani lagu kala calaf qaaday. Hub culus iyo baabuurta markaasi dagaalka oo waaweyn ayaa jabhaddani ay soo bandhigtay. Sidoo kale saraakiil sare oo u hadlay jabhaddani Fano waxa ay sheegeen in guul taariikhi ahaa ay gaadheen, islamarkaana dagaaladani ay ka gaadheen ay la galeen ciidanka militariga ee fadhiisimaha ku lahaa dhanka gobolka Wollo. Waxa uu ku tilmaamay mid ka mid ahaa ee saraakiisha Fano in guushani loo baahan yahay in lasii laba jibaaro. Maanta haddii aan guulaysanay, ayuu yidhi, ma aho in halkaasi aanu kusoo afmeero ee waa in aan sii laba jibaaro, islamarkaana guulo kale oo waaweyn markaas ummadda.
Iyo dadka shacabka Amxaarada aan u soo hoyeyna, ayuu yidhi. Dhanka dowladda dhexe waxa ay u muuqataa inay aada uga walaacsan tahay jabhaddani Faano iyo dagaalada halkaasi ay ka bilowday, carcarta xooggan ee markani ay la soo baxday. Maxaa isku soo aadiyey jabhadda Faano oo jabkaasi u geysata ciidanka militariga iyo ku dhawaaqida Etoobiya ee in ay dagaal ku qaadayso Eritrea? Wararkii hore ee waxaa haatan soo baxaya oo xaqiiq noqonaya in Etoobiya culayska dhanka gudaha ka haysta ay markan iskaga dulqaadayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna uu rabo in shacabka hal jiha markaasi uu sameeyo, danta guud markaasi wax walba laga hormariyo, sida dadka shacabka Itoobiyaanka horey looga bartay. Marka ay imaato duulaan iyo dagaal dhanka dibadda ah, hal dhinac ayay u wada jeedsan jireen. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed isagoo qaacidadaasi isticmaalaya ayaa waxa uu rabaa in dadka uu u sheego ama u jiheeyo dhanka dekedda Casab, oo ku tilmaamay inay tahay dekedii awiyadood markaasi dhaxal ahaan ay uga tageen, ayna qasab tahay in dib loo soo celiyo. Eritrea waxaad moodaa inay aada ugu faraxsan tahay jabka ciidamada militariga lagu gaadhsiiyey ee waqooyiga deegaankaasi Amxaarada. Sidoo kale waxa ay leeyihiin waa wax in badan aanu ka soo sheekaynaynay, sidoo kale aanu horay uga dignay in Etoobiya gudaheeda iyagoo isqabqabsigaas iyo dhibaatooyinkaasi kala gedisan ay ka jirto, in maanta ay Etoobiya ay ku dhawaaqdo dagaal ka dhan ahaa Eritrea. Waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ciidamada in ka badan 800 oo askari laga dilay deegaankaasi Amxaarada shalay iyo maanta, horeyna in ka badan 600 oo askari looga dilay gudaha deegaankaasi Oromada. Ciidanka uu ka howlgelinaya dhanka dekadda Casab iyo Eritrea kuwee ayay noqon doonaan? Ma ciidamadan iyo maleeshiyadan laga soo kala uruurinayo dowlad deegaanada Oromada iyo Soomaalida ayuu rabaa in dabka uu ku shubo? Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa la leeyahay waxa uu muuqdaa inuu yahay mid qar iska tuur ah, sidoo kalena arrimo uusan ka fiirsanin, waxa kaga imaan doonana uusan markaasi dhuganin inuu ku dhaqaaqayo. Jabhadda Fano ayaa awoodeedii markaasi la soo baxday, waxa ayna fariin u diraysaa ee dowladda Eritrea sida dagaalkani ay ugu guulaysteen, hubka culus ay furteen, maxaabiista boqolaalkaha ee ay gacanta ku dhigeen. Waxa ay fariin u tahay dowladda Eritrea iyo ciidanka militarigaas ee Eritrea xuduudada ku sugan. Jabhadda Fano miyaanu ka xunnahay, ayay leeyihiin. Haddaba dhanka Asmara waxaa lagu maadsanayaa ciidankii militariga iyo sida loo ihaanaystay iyo jabhaddaasi sida ay markaasi ula wareegtay fadhiisimihii ay ku sugnaayeen. Waqooyiga deegaankaasi Amxaarada waxaa laga soo tabinayaa warar la yaab leh. Ciidankii militariga ayaa la sheegay in xabaal wadareedyo loo samaynayo oo markaasi cagafta loogu qodayo godad waaweyn. Waxaa la leeyahay waa jab xooggan oo kii ugu weynaa ah abid oo ay ciidanka militariga iyo sidoo kale ee jabhadda Fano ay kala qabsadaan. Horey ciidamada militariga ee deegaankaasi Amxaarada ugu sugnaa waxa ay mar walba guulo ka sheegan jireen jabhaddani, laakiin maanta ayay wax walba bannaanka imaadeen. Marka la dheehdo muuqaalada iyo sawiraanta ka imaanaya waqooyiga deegaankaasi Amxaarada, waa kuwa anfariir ah, sidoo kalena muujinaya sida ciidanka halkaasi ay ugu jabeen, maxaabiista tirabeelkaha ee markaasi muuqaalada iyo sawiraanta ay kasoo duubayaan jabhadda Fano. Jabhadda Fano ayaa wax walba soo bandhigaysa. Waa jabhad aad moodid in iyagu markani jabhadnimadii ay ka baxeen oo goobo magaalo ah iyo dhul muhiim ah markaasi ay ku sugan yihiin. Jabhadda inta badan waxaa loo isticmaalaa dadka duurjooggaha ee markaasi meel magaalo ah aan sal ku lahayn, laakiin marba magaalooyinkii waaweynaa ee waqooyiga deegaankaasi Amxaarada haddii ay qabsadeen, ciidamadii militarigana halkaasi ay ku jabiyeen, dhammaanna intii kale ay kasoo huleeleen, lama dhihi kara ayaa laleeyahay haatan iyo wixii ka dambeeya waa jabhad ee waa rag dhulkooda ilaashanaya, islamarkaana taliska Abiy Axmed oga itaal ronaad. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa markani waxa uu qorsheynayaa in ciidamo cusub oo fara badan la geeyo gudaha deegaankaasi Amxaarada iyo goobaha dagaalku ay ka dhaceen, iyadoo geesta kale jabhadda Olla ee u dhaqdhaqaaqda deegaankaasi Oromada iyagana geestooda ay ka faa'iidaysanayaan oo markan iyagana howlgalladooda ay sii laba jibaarayaan.
Haddana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo culays badan dareemaya, sidoo kalena markani aad mooddo in mowqifkiisii badraadinta uu ka leexanayo una jeesanayo dhanka jabhadaha iyo la dagaalankooda, inuu ciidamo cusub geyn doono goobaha dagaalku ay ka dhaceen. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan ciidamadii lagu amray Mustafe Maxamed Cumar ee in deegaanka uu ka keena ma waxaa laga howlgelin doonaa deegaankaasi Amxaarada. Ku darso oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar dhowaan waxaa looga shakeeyey in xiriir dhow uu la leeyahay jabhaddani Fano, waxaana la sheegay in madaxda iyo saraakiisha Fano marka ay ka baxayaan ee dalka Itoobiya inay ka baxaan garoomada dowlad deegaanka sida garoonka Garaad Wiilwaal, taasina uu u sahlayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, sidoo kale uu si dhow ula socdo una taageero. Haddaba waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ma waxa uu samayn doonaa in ciidamada cusub ee uu dhowaan dalbaday ee loogu talagalay in Eritrea laga horgeeyo, ma waxa u weecin doonaa dhanka deegaankaasi Amxaarada oo markani u muuqata in gebi ahaanba dowladda laga saarayo? Gobollo waaweyn ayaa laga qabsaday, magaalooyin istaraatiiji ahaa ayaa laga qabsaday, saldhigyada ugu muhiimsanaa ayaa laga qabsaday. Guutadii 12aad iyo lixiyo koobaad, guutooyinkii 61aad iyo 12aad ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey. Maanta ma jiraan guutooyinkaas ayaa laleeyahay, waa brigeedyadii ugu adkaa ee deegaankani Amxaarada ka howlgeli jiray. Haddaba kuwaasi waa lagu kala baxay oo maanta jabhaddii Fano ayaa ku dhaanta tumanaysa xeryihii iyo goobihii ay ku sugnaayeen. Tigray waxaa la leeyahay fariin ayay u tahay iyadana dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada culus ee jabhadda Fano gudaha deegaankaasi Amxaarada ay ka wado, waana mid ku cibri qaadasho mudan oo iyagana dhankooda ay ka samayn doonaan ciidamo hubaysan oo ay kula dagaalami doonaan ciidamada dowladda ee gudaha deegaankaasi Tigray ee ku sugan. Xaaladda Etoobiya guud ahaan waa ay kacsan tahay. Deegaanadii ugu muhiimsanaa ayaa dhaqdhaqaaqyo jabhadeed iyo culays badan dowladdu ay ka dareemaysaa. Markanna waxay u muuqataa ayaa laleeyahay Etoobiya inay dib u dhigan doonto badraadintii iyo dagaalkii ay dhowaan iclaamisay ay rabtay inay ku qaado dowladda Eritrea. Eritreyana waxaa la leeyahay waa u farxad marba haddii aragto ciidamadii militariga ee dhankooda loo soo waday oo lagu jebinayo gudaha deegaanka Amxaarada. Taliya ku-xigeenka ciidanka militariga ee dalka Etoobiya oo dhowaan deegaankani Amxaarada tegey waxa uu u sheegay dadka ee shacabka ee Amxaarada iyo sidoo kale ciidanka militariga in markani ay awooddii Fano wiiqeen, hadda iyo wixii ka dambeeyana ay u jihaysan doonaan dhankaas iyo dagaalka Eritrea ee dib u soo celinta dekedda Casab. Maantase isagii ayaa faray kugabad ahaa oo dirqi oga baxsaday ayaa la leeyahay deegaankaasi Amxaarada, dibna waxa ugu noqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Haddaba wax walba waa isbedeleen sida muuqata. Abiy Axmedna haatan waxa u yaalla qorshooyin waaweyn oo markaasi la rabo inuu kaga hortago kulana dagaalamo jabhadani hubaysan ee Olla iyo Fano ee ka kala dagaalama deegaanka Oromada iyo kan Amxaarada. Daba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.